Waxaan kaa rabnaa, Xasanow, iyaynan gaadhin xumaantadaanadu meesha u xumayde. Hadda waxaanu ku leenahay, Xasanow, gabadha sii daaya, laakiin mar waxaa iman doonta wax kale ay iman doonaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shir jaraa'id kaga hadlo arrinta gabadha la yidhahda Sacdiye Macalin oo u xidhan hay-adaha amniga, oo khaasatan aanu ku eedaynayno inay u xidhan tahay madaxweynaha Soomaaliya. Aanu ku eedaynayno oo aan leenahay, madaxweynow, waxa aan nin u adkaysan waayey gabadh yar warkeed, miyaa waran u adkaysan kara? Sax ma aha, warkaas waa war aanaan u bogin. Waxaan ku leenahay, madaxweynuhu, gabadhaas sida u dhaqsaha badan xorriyaddeeda u sii, sida u dhaqsaha badan gabadhaas waa inaad u sii daysaa. Macalin Mahdi oo gabadhaasu xadhiggeeda ku lug leh, waxaan ku leenahay, Macalin Mahdiow, waanu kula xisaabtami, waanu isugu iman doonaa. Haddaad u malaynayso inaa intaad gabadh reer dhaleen oy dad ka dhalatay intaad iska xidhato inay xabsi kugu jirayso ood ku cadaabayso, aan kaa aqbali mayno. Gabadhaas xabsiga way ku dhiban tahay, waa qof dumara, waa qof waa uur leh. Sida u dhaqsaha badan, madaxweyne Xasan, waxaan ka rabnaa, dee waxaa la yidhahdaa ninkii xumaantaada raba bowdkaaduu qufaa. Waxaan kaa rabnaa, Xasanow, iyaynan gaadhin xumaantadaanadu meesha u xumayde. Hadda waxaanu ku leenahay, Xasanow, gabadha sii daaya, laakiin mar waxaa iman doonta wax kale ay iman doonaan. Gabadhaas waa gabadh qabiil ka dhalatay, waa gabadh reer ka dhalatay, waa gabadh qoys ka dhalatay. Mana socon karta inaad isaga kaa xidhnaato. Wax caqligu geli karana ma aha, wax aanu sii fiirsan karnana ma aha. Gabadhaasu dhaqan Soomaaliyeed wax ka baxsan baa lagula dhaqmayaa. Xabsi in qof dumara oo wax dembi ah aan lahayn. War YouTube Soomaali oo dhan baa YouTube ka qaylihaysa, Soomaali oo dhan baa YouTube ka hadlaysa. Haddaa gabadh YouTube ka hadashay aad u adkaysan weydo, oo dowlad iyo adigoo raba inaad ummad xukunto aad u adkaysan weydo. Midda kale waxaan ku leenahay, Xasanow, madaxweynuhu sidiisaba dastuurka ilaali. Madaxweynuhu markuu xilkiisa uu gaadho 6 bilood, waxaaba ka mamnuuca inuu ama qof xidho ama qof uu handado, waxaaba ka mamnuucaba inuu sharciyo soo saaro. Sharciyaddii dowladnimadka iyo sharciyaddii nidaamkana waad ku xadgudubtay, madaxweynuhu. Sida u dhaqsaha badan gabadha u siidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.